Rada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Joognaa degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Waxaanu halkan ku sii dayn doonaa biyo, biyahaasoo la gaadhsiin doono meelaha ay dadku isugu soo hayaameen ee roobabka yaryar ka da'een, oo ay isugu yimaadeen dad aad u tiro badan runtii, oo ay isugu timi baahidii bulshada oo dhan ay isugu timi hal goob. Markaa sidaa awgeed maanta waxaanu go'aansanay inaannu meelaha biyo gaadhsiino. Biyahana waxaa bixisay dowladda hoose ee degmada Caynabo oo maayirku nagu hogaaminayo. Haddii Ilaahay ka dhigana biyahaas sidii loogu qorsheeyey, meeshii loogu talagalay bay ay gaadhi doonaan. Annagu ka golo deegaan ahaan meesha aanu biyaha siinayno lama anaan jeclaanin, lama anaan se annagu uma anaan garan, se waxaanu ku soo marnay kormeer. Meel kastoo aanu istaagno aan baahi ku aragno biyaha waanu siin doonaa haddii Alla ka dhigo biidni Illaahi alkariim siday u gaadho. Markaa waxaan Ilaahay ka baryayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa inoo shubo. Isagaa wax walba deeqma waaye ah, isagaa wax walba bixin kara. Ilahay saasaanu ka baryaynaa.
Waxaanu joognaa Waridaad. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa biyihii dowladda hoose ee degmada Caynabo ay dadka yacniga kaga qayb qaadanaysay taakulada abaaraha ay kaga qayb qaadanaysay ayaannu halkan ku qaybinaynaa. Biyahaasoo kalfadhigii u dambeeyey golaha deegaanka lagu ansixiyey in wixii da'woodi tahay ee itaalku yahay annaguna aannu isku dayno oo kaga qayb qaadanno ayaannu halkan ku qaybinaynaa. Bal marka hore 30 booyadood inaannu bixinno haddaanu nahay dowladda hoose degmada Caynabo, 20 booyadood aanu siinno Saraar, waayo Saraar aad bay u ballaadhan tahay, 10na aanu siinno xagga Caymeed. Marka haddii Allaidmo 20kii Saraareed ee soo horreeyey baanu maanta wadnaa. 10kii horreeyey booyadeed baa dabadayda 10 waxaanu u qaybinaynaa haddii Allaidmo aagga la yidhaahdo Waridaad, muxuu ahaayey, Garhka, meesha la yidhahdo Raamaale, Caramadow, muxuu ahaa, Qadhoonta, Dhudhubka, Guncad, intaa isku soo dhaweeye maaragtay barkadda Gosha, intaasaanu u qaybinaynaa. Inta kale berrito noo iman doontana insha Allahu iyana waxaanu xoogga iyana waa qaybin doonaa. Waxaanu xoogga saaraynay meelihii reer miyigu inta shuuxa yar helay ay isku urureen ee ay dhabancadaadka ku yihiin ee ay ku liitaan ee qorraxda ku kululaatay ee meel ay u arooraan iyo meel ay biyo ka dhaansadaan toonna aanay jirin ayaannu maaragtay xoogga saaraynay insha Allaahu. Waxa weeyaan waxaan intaa ku darayaa, intaa waxaan ku darayaa gobolka Saraareed. Marka aan la hadlayo waxaan la hadlayaa guddiga abaaraha ee gobolka Saraareed baan la hadlayaa. Beri dhoweed waxaad tidhaahdeen muxuu ahaa hay-addii Genel Energy ee shidaalka ayaa biyo badan Saraar siisay. Waa run oo way siisay, biyo badan way siisay, laakiin wax allaale wax maanta laga hayo oo ka nooli ma jiraan. Ilaahay unbaa deeqdiisu dadka deeqdaa, wixii binaada soo bixiyaaba waa go'ayaan. Marka waxaa guddiga abaaraha waxaan leeyahay si degdega, si degdega waxa aa haysaan iyo wixii aad sugayseenba waa inaad u soo gurmataan Saraar. Idinku cayndee haddeer shaqadaaba ka wadeenoo idinku ballamin maayo oo dhinaca caymeed idinkaaba shaqada ka waday, laakiin Saraar waxaa ku halaynayseen biyihii hore hay-adda shidaalka. War 10 cashaa ka soo wareegay, dhowr iyo 10 cashaa ka soo wareegay, biyaha way dhammaadeen. Meel allaale meel lagu hayaa ma jirto.
Marka waxaan leeyahay qorshaha ku darsada. Annagu dowlad hoose ahaan dee guddiga abaaraha maanu ahayn, laakiin qorshe yaroo kale aanu dee wadnay. Haddaba guddigii abaaraha gobolka Saraar waxaan ka codsanayaa inay Saraar maaragtay xil weyn iska saaraan. Meeshu aad iyo aad bay kulushahay, biyola'aan baa ka jirta. Waa xilligii yacniga kaliisha ahaydee dee naxariista Rabbi la eegayey, tii Ilaahayna waa soo dhowdahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ha lagu fiirsado Saraar. Waxaan kaloo aan la hadlayaa guddiga abaaraha ee heer qaran. Dee idinkoo aad iyo aad u mahadsan oo in badan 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 soo walfiifayey dambayse, waxa weeyaan waar bal mar fadhigan ka kaca, mar tii Rabbi baa soo dhowe, mar fadhiga ka kaco, soo gaadhsiiya, soo gaadhsiiya ayaan leenahay. Idinkoo iminka ilaa 5 bilood soo waday oo ku mahadsan oo aan ceeb iyo canantoonna laydiin yeelayn, mahadsanaan maahaane, misena waxaan leenahay waa halkii u dambaysay, halkii u dambaysay. Anigoo ah maayarka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, halkan aanu iminka maraynaa ee biyaha ku qaybinaynaa waa meesha la yidhahdo Dhudhub Dhiilo. Dhudhubkaa la yidhahdaa halkan Dhudhubka. Waxa weeyaan waad aragtaan dadku dee jirkaanno iyo caagado ayaa la soo ororayaan markii ma garanaysaaye meel kaloo dee yacniga ay ku shubtaan. Waxay dhahaan berkaduhu waa naga laqayaan haddaad nagaga shubto, berkaduhu waa naga laqayaan qalalaan aawadeed haddii aad nagaga shubto. Marka waa taa jirkaanada iyo lagu dhaansanayo. Waa meeshii sagaalka booyadood la geeyey dhowr iyo toban casho ka hor. Sagaal booyadood baa la geeyey oo isku mara oo waa biyaha ay dhaaminaysay hay-addii shidaalku, kambanigii shidaalku biyihii u dhaaminayey. Sagaal booyadood baa mar la wada geeyey, misena waa taasoo maanta goror lama hayo, goror iyo qoyaan toonna. Haddii lagu halaynayey inay biyaha wax ka haystaan, waxay ogaataan inaanay waxba ka haysan. Waxaan la hadlayaa markaan caynkaa leeyahay guddiga abaaraha ee gobolka Saraar baan la hadlayaa. Saraar waa caynkaa, taasaa ka turjumaysa iyada iyo meelii kalaan soo marrayba sidaa kasi daran bay ahaayeen. Waxa weeyaan annagu itaalkayaga waxba kala hadhi mayno. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa insha Allaahu dee inaa xisaabta ku darsataan Saraar iyo arrinkeedu siduu yahay. Waan sii wadi doonnaa insha Allahu inta noo hadhay, kolley ilaa berri waa wadi doonnaa. Intaa ka bacdina xagga Cayn baanu soo noqon doonnaa. Dee sidaa iyo insha Allaahu maaragtay wada shaqayn waqan, wada shaqayn wacan. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu kulaylka hadda jiro naxariis iyo biyo inoogu bedelo iyo roob oo lagu kala aamuso oo lagu kala fadhiisto. Cid kaloo wax doojin kartaa ma jirtee. Ilaa saaka Saraar baanu soo soconnay, ilaa iyo iminkana weli kala barhkeedii maanaan gaadhin. Dunidu waa duni ballaaran, meelba baweed baanu kaga imanaynay. Waa wadnaa, ilaa birrina waa wadi doonnaa.